Waxaa maanta saddexa oo aynu ku jiraa bisha Rajab oo ka mida min alashhuri alxurum, afarta bilood ee xurmada leh ayaa bisha Rajab ee maanta saddexdayhi ay ka mid tahay. Maxaa ugu mudan oo ugu muhiimsan oo aynu isugu diyaarinaa bilahan khayrka badan ee qaarna aynu ku jirno, qaarna inagu soo fool leeyihiin?
Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم الاستعداد لمواسم الطاعات والإيمان قبل فوات الأوان. عباد الله، إن مواسم الإيمان والطاعات هي مواسم تستحق أن نستفيد منها وأن لا نضيع هذه الفرص التي تمر بنا بين الحين والآخر، فإن أحدا منا لا يدري متى يأتيه الموت، فلا بد من الاستعداد والاستفادة من هذه المواسم. Cibaad Allah, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay in loo diyaargaroobo ka faa'iidaysiga xilliyada iyo wakhtiyada iimaanka iyo daacada la kororhsado, dembiga iyo xumahana laga toobad keeno. Waxaa ubaala, ayuha alikhwaanu fillaah, wakhtiga iyo zamanka ina soo marayaa waa sariico, waa deg deg badan yahay. Waxaa cumrigeennuna uu ka kooban yahay waa maalmaha iyo habeennada ina soo maraya. Maalmahaas iyo habeennada haddaynaan ka faa'iidaysan oo ay faa'iido la'aan fursaddu inagu dhaafto, waxaa iman doonta xilli aad ka nadaamooto daqiiqad kastoo aad dayacday oo taaco iyo diin aanad ku daryeelin. Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray waa kala fadilay, waana kala sarraysiiyo, ma sinna. Wakhtiyada Alla uu abuuray ma sinna ee waa kala duwan yihiin, oo bisha Ramadaan dee bilaha kale lama sinna, Maka iyo Madiine magaalooyinka kale lama sinna, rususha iyo ambiyada Rabbi uu soo diray dadka kale lama sinna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisuu abuuray, hadday tahay wakhtiyada, hadday tahay goobaha iyo amaakinta, hadday tahay dadka iyo basharka, intaba waa kala fadilay, waanu kala doortay oo waa kala sarraysiiyey. Walaalayaal, iyadoo mar walba addoonku Alle inuu caabudo uu ka cabsoodo ay waajib ku tahay, ayaa haddana xilliyada xurmada dheeraadka ah leh, wakhtiyada wakhtiyada kale laga fadilay, in la sii dadaalo oo daacada la daryeelaa aad bay u sii mudan tahay.
In dembiga laga durko oo dulmiga layska ilaaliyaana aad baa loo adkeeyey. Sababtuna waxa weeyi wakhtiga xurmada leh iyo goobta xurmada leh daacad iyo wanaagga lagu sameeyaa wakhtiyada kale waa ka fadli badan yahi oo waa ka ajar iyo abaal badan yihi. Dembiga iyo dulmiga la galaana waa ka culus yahay ka xilliyada ama wakhtiyada kale la galo. Mar walba iyadoo dembi iyo dulmi uu xaaraan yahay ayuu sii kala xag jiraa oo sii kala culus yahay. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bilaha sanadkee 12-ka ka mida wuu kala doortoo ma simin. Waxa Alla uu yidhi subxaanah: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyaratu subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Allah waxau yidhi subxaanah: warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaa Nebi Muxamedow wuxuu doona isagaa abuuraya, wuxuu doonana isagaa dooranaya. Subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay waxa uu ka nasahan yaho oo ka reeban yahay, Ilaahay waxa uu ka hufan yaho oo uu ka sarreeyaa shirkiga iyo xumahay u nisbaynayaan. Rabbi waa ka nasahan yahay. Waxaa aayaddaa Alla ku tilmaamay Ilaahay isagaa wuxuu doonana abuura, wuxuu doonana doorta, makhluuqaadkana kala sarraysiiya, mid walbana meesha ku habboon dhiga. Wa huwa alxakiimu alcaliim. Ilaahay waa ka xikmadda badan, waa ka cilmigiiyo ogaalkiiyo awoodda badan, waa ka shay walba dhigaya halka ku habboon ee aan la seegayn. Cibaad Allah, Ilaahay waxau idhi subxaanah: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Allah waxau idhi subxaanah: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah. Bilaha tiradoodu sida Ilaahay hore u sii qoree looxulmaxfuudka hore ugu asteeyuu ugu qoondeeyey, waxa weeyaan tirada biluhu qoraalkuu Ilaahay hore u qoray waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mida afar bilood oo xurmo dheeraada leh oo xaq dheeraada Alla u siiyey. Wa huwa alxakiimu alcaliim. Ilaahay waxau ihi: dalika addiinu alqayim, kaasi waa diintii Allee toosnayd ee falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahaa xurmada leh nafihiinna ha dulmiina, ha dembaabina, ha xadgudbina ee xaq dhowra xurmada bilaha Alla u siiyey. Cibaad Allah, haadihi alaaya waxaa Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala 12-ka bilood ee Alla uu abuuree hore uu lowxulmaxfuudka ugu qoray. Waxaa ka mid ah afar bilood oo la yidhaha ashhurulxurum. Ashhurulxurum waa bilo si gaara xurmo gaara leh, oo iyadoo bil walba in la dembaabo dulmi la sameeyaa ay muxaram tahoo marnaba aanay bannaanayn, ayaa bilahani ay ka sii xag jiraan oo xumaha la sameeyaa uu ka culus yahay kuwa bilaha kale la sameeyo. Bilaha waxaa tilmaamay nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, oo saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka uu warinayo Abi Bakra Nufayc ibn Alxaaris, wuxuu yidhi: khatabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowma annaxri. Nebi Muxamed baa noo khudbadeeyey maalintii ciidda Carafa, waa maalinta 10aad ee yowmu alxaji alakbar. Maalintaas caamu xajati alwadaac ayaa nebigu noo khudbadeeyey buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu rasuulku yidhi markaa: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa allahu samaawaati waalard, alsanatu 12 shahra, minha arbacatun xurum, halaathun mutawaaliyaatun, Dulqacda wadulxija walmuxaram warajabu Mudar aladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wakhtigu waxa uu soo wareegay siduu ahaa maalintuu Ilaahay cirarkiiyo dhulalka abuuray, siduu ugu talagalay. Sanadku waa 12 bilood oo u kala horreeya siduu Ilaahay u kala horraysiiyey uu tartiibiyey. 12-kaa bilood waxaa ka mid ah afar bilood oo xurmo leh, saddex way isku xigaan, waa Dulqacda iyo Dulxija oo bilaha xajka ka mid ah, iyo bisha Muxaram oo sanadka islaamka ee hijrigu uu ku bilowdo, iyo bisha Rajab oo u dhaxaysa Jumaada Thaaniya iyo Shacbaan.
Rajab oo bisha toddobaad ah oo u dhaxaysa bisha lixaad ee ka horraysa Jumaada Thaaniya iyo bisha sideedaad ee ka dambaysa Shacbaan, Rajabta labadaa u dhaxaysa ee toddobaad waa afartaa ashhurulxurum, saddex xidhiidh ah oo Dulqacda iyo Dulxije iyo Muxaram waa isku xigaan, iyo Rajabtaa Jumaada Thaaniya iyo Shacbaan u dhaxaysa bisha toddobaad ah. Afartaasi waa ashhurulxurum. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa xurmeeyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalinta caamu xajati alwadaac ee ummadda muslimiinta tiradii ugu badnayd halkaa uu ugu khudbadaynayey, wuxuu u tilmaamay wakhtigu sidii Alla ugu talagalo u abuuray inuu ku soo wareegay. Waxaan u tilmaamayaa jaahiliyadii Carbeed, iyagoo gaalo ah, iyagoo jaahiliye ah oo Nebi Maxamed bicadiisiiba ka horreeyey, intaan nebigaba la soo bixin, ayaa haddana bilaha xurmada leh waxa weeyaan iyagoo millatu Ibraahiim iyo tixgelinaya xurmaday leeyihiin ayaa haddana bilaha ay iska ilaalin jireen, haddii iyagoo jaahiliye ah. Markaasaa laakiin waxay samayn jireen kolkay doonaan bil xurmale inay dagaal qaadaan, iyagoo garanaya bishani inay xurmo leedahay, ayaa bishaa intay xurmadeeda bannaystaan oo dagaalka ay qaadaan ayaa bisha ka dambaysa iyada xurmo gaaraba aan la siin ayay odhan jireen xurmadii tan inagu seegtay tanaynu u soo bedannaa oynu ku beddelannaa bisha ka dambaysa. Tii baa loo diiday oo waxaa la yidhi wax laysku beddelo oo hore loo dhigay ama dib loo dhigaa ma jiraane, sidaa Ilaahay u tartiibiyuu u kala horraysiiyey ayay bilaha sanadku yihiin. Afartaasina waa saddex isku xiga iyo mid gaar ah. Cibaad Allah, haddaba waxaa maanta saddex ah oo aynu ku jiraa bisha Rajab oo ka mida min alashhuri alxurum, afarta bilood ee xurmada leh ayaa bisha Rajab ee maanta saddexdayhi ay ka mid tahay. Waxaa ka sii dambaysa Shacbaan oon iyadu ashhurulxurum ka mid ahayn, laakiin bilaha fadliga badan ee Ramadaan ka soo horraysa. Waxaa ka sii dambaysa Ramadaan oo bilaha bilaha ugu mudan ah ee camalka iyo wanaagga la libinlaabo. Waxaa ka sii dambeeya Shawaal iyo Dulqacde iyo Dulxija oo bilihii xajka ee rukniga islaamka xajka la gudanaya ah. Walaalayaal, haddaba bisha Rajab ee maanta saddexda ah ee bilihii kale fadliga badnaana ay ka dambeeyaan waa bishii lasii diyaargaroobayey, waa bishii wanaagga iyo khayrka lasii beeranayey, waa bishii iyadoo la diyaarsan yahay ay soo gelaysay Shacbaan, Shacbaanna kolka aad loo sii diyaargarooba ay soo gelaysay Ramadaan, Ramadaanna xajku uu ka dambaynayey. Waxaynu walaalayaal bilaha u tilmaamaynaa ruuxu haddaanu maanta sii diyaargaroobin oo bilaha kale ka sii fadliga badane ay u soo galaan isagoon diyaarba ahayn oon toobad keenin, waxa suurowda sidii la rabay ee munaasabka ahayd inaanu uga faa'iidaysan xilliyada iyo mawaasimta la faa'iidaysto ee laga faraqabsado khayrka iyo daacada iyo diinta. Walaalayaal, haddaba bishaa xurmada leh maanta aynu ku jirnay Rajab ee bilihii khayrka badnaana ka sii dambeeyaan, maxaa ugu mudan oo ugu muhiimsan oynu isugu diyaarinnaa bilahan khayrka badan ee qaarna aynu ku jirno qaarna inagu soo fool leeyihiin? Waxaa ugu mudanaynu ugu diyaargarownaa waa altawbatu ila Allahi jala jalaaluhu wa taqadasat asmaa'uh. Nin waloo innaga inaga mid a wax ku filan buu xambaarsan yahay dembi iyo dulmi. Nin saliimihi ma jiro oo odhanaya anigu ceebka saliim baan ah. Nin walba in ku filan buu xambaarsan yahay, laakiin waxaa nasiib badan oo ayaan badan qofka garta maanta inuu toobad keeno si uu mawaasimtaa uga faa'iidaysto oo uga faraqabsado. Waayo xilliga khayrka iyo wanaagga waxaa ka faa'iidaysta oo ka faraqabsada qofka rarka iyo culayska dembiyada iska daahiriya, iska dhiga ee u diyaargarooba daacada iyo diinta inuu daryeelo. Walaalayaal, waa inaynu rarka iska dhigno, waa inaynu culayska dembiga iska fudaydinno, waa inaynu daacada iyo cibaadada u diyaargarowno. Waayo dembigu wuxuu kaa xijaabayaa daacada. Sow ma aragtid dadka qaarkood oy ku culus tahay inuu salaad u kaco, oy ku culus tahay inuu cibaadaysto, oy ku culus tahay jis qur'aana inuu akhriyo? Maxaa ka xijaabo qalbigiisa daboolay? Waa dembiga iyo dulmiga. Marka haddaad doonayso qalbigaagu inuu qoyo, qalbigaagu inuu u diyaargaroobo diinta iyo daacada iyo cibaadada iyo cabsida Rabbi, ka sifee dembiga iyo dulmiga oo maanta diyaargarow. Walaalayaal, Ilaahay waxau idhi subxaanah: Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Mu'miniintiiyey, dhammaantiin Ilaahay u noqda si aad guusha u gaadhaan oo u liibaantaan. Hadda bal eeg, lama odhan dembiilayaasha dibadda joogow, lama odhan fusaaqda iyo fujaartaay, waxaa la yidhi mu'miniintiiye, adiga mu'minkee saful awal ka jooga adaa ugu baahi badan Alle inaad u noqoto maalin walba. Sidaa darteed ayaa Alla u yidhi: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay u noqda dhammaantiin mu'miniintiiyey, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan. Waxay liibaanta adduunyaya ta aakhiraba ku jirtaa Alla in loo noqdo oo si dhaba la isugu dhiibo oo dhammaystiran oo waxba ka dhinnayn. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Mu'miniintiyey, kol haddaad maqashay yaa ayuha aladiina aamanuu, u dheg raarici, ama amar baa ka dambeeya khayr lagu farayo, ama nahyi baa ka dambeeya shar lagu diidayo. Marka Alla waxa uu yidhi: mu'miniintiiyey, tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxa, Ilaahay u noqda towbad dhaba oo run ah oo saafiya oo badhax tiran. Maxaad helaysaan haddaad toobad keentaan? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, Rabbigiin waxa uu xaqiiqe ku yahoo hubaaloo dhab ah oon dheeldheel ahayn inuu idinka tirtirayo dembi iyo macaasi waxa idin saaran. Wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, oo uu idin gelinayo jannooyin webiyaal hoostooda ay qulqulayaan. Cibaad Allah, waxaa janno lagu helayaa, jahannamana lagaga badbaadayaa Alla in loo noqdo, oo nin walba naftiisa waa og yahay, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Adigiyo dadka waxaa idinka dhexeeya adaa og, adigiyo Ilaahay waxaa idinka dhexeeya adaa og. Qofka muslimkiina labada dhinacee inuu iska dhowro ay waajib tahay, haddii kale aanu badbaadayn, waa xagga Ilaahay iyo xagga addoommada. Adiga Ilaahay waxaa idiin dhexeeya adaa og, xuquuqdiisa waxaad gudda iyo waxaad ka gaabisay adaa garanaya, sax oo xidhiidhkaaga hagaaji. Adig iyo addoommada Ilaahayna waxaa idinka dhexeeya adaa garanaya. Haddii af iyo adinba dembi iyo dulmi kaa dhacay, maantaad fursaddii iyo jaaniskii haysataa. Berri toole fartaad dhexda ka qaniinaysaa, calaacal iyo cataabna waxba kuu tari maayo. Nebi Moxamed waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii Muslimin min xadiidi Alaqar ibni Yasaar Almusani: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh fa innii atuubu fi lyowmi mi'ata mara. Waa suubanihii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waa kii dembigiisii horiyo kiisii dambeba la dhaafay. Waa khayru khalqi illaahi, sayidu waladi Aadama walaa fakhra, khalqiga kii ugu mudnaayee ugu sarreeyey, bani aadamka sayidkoodii hormoodkoogii ugu sarreeyey ayaa leh: dadkiiow, war Ilaahay u noqda oo Ilaahay dembi dhaaf ka dalbada, waayo anoo rasuulkii Ilaahay iyo maalintii waxaan toobad keenaa 100 jeer. Allahu akbar! Imisaynu toobad keennaa? Iyadoo laga yaabo dembigiiyo gefka inaad ku gabaldhacsato waagu kuugu bariyo, baa haddana laga yaaba towbadaadu inay yarto aanay badnayn. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waa kaa leh, waxa weeyaan maalintii 100 jeer baan Ilaahay u noqdaaye, Ilaahay u noqda oo toobad keena. Cibaad Allah, si kastoynu u cibaadaysanno inu Rabbi uga cabsoonno, kama gungaadhi karro wuxuu Ilaahay inaga mudan yaho, ma marin karro. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo derajaduu gaadhay Alle iyo rasuulkiisuba inoo tilmaameen, ayaa haddana habeen leyl cibaadadu u taagnaa, cidhbuhu ay bareereen oo ay dildillaaceen gomaduhu. Caaisha markay tidhi: maxaad sidaa u samaynaysaa iyadoo dembigaagii horiyo kii dambeba laguu dhaafay? Wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuura? Oo hadduu Rabbi galladaa i siiyey, miyaanan Ilaahay u mahadnaqayn? Mahadnaq Rabbi ayuu habeen leyl u taagan yahay, oo cidhbihiisu ay u barareen oo gomadihiisu ay u dildillaaceen. Adigana waxaa laga yaabaa adigoo waxaad xambaarsan tahay dembi iyo dulmi uu culus yahay, haddana daacadaadu inay yar tahay, towbadaaduna aanay badnayn. Cibaad Allah, waxaa naftayda iyo nafihiinnaba aan kula dardaarmayaa bishaa xurmadaynu maanta joognay Rajab, war nin walowba naftaada ballan kaga qaad inaad toobad keento oo xidhiidhkaaga adiyo Alla idiin dhexeeye aad hagaajiso, waxaad ka gaabisay aad gudato, waxaad dar yeeshana Ilaahay aad ugu mahadnaqdo. Waa tawfiiq Alle, xooggaaga iyo xeeladaada maahe. Waa inaad maanta eegta adig iyo addoommada Ilaahay waxaa idiin dhexeeya.
Waayo, way culus tahay xuquuqda addoommadu oo qofka xambaarsanaya isagoo dhabarka ay u saarantahay alla hortaga maalinta arrintaasi waa ku culus tahay. Walaalayaal, waxaa waajib markaa inagu ah inaynu toobad keenno oo gafkaynu alla ka gallay ka toobad keenno oo gafkaynu addoommada ka gallay ka toobad keenno, oo innakoo fudud oo culayskii dembiga iska fudaydinay, mawaasimta kalena inoo soo galaan, dabee daacada aynu aad iyo aad ugu dadaallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa toobadkeena ee daacada ku dadaala, dembiga iyo dulmigana dib uga noqda, Allah inaga yeelo. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum fastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, haddaynu isku baraarujinnay diyaargarowga daacaadka iyo ka faa'iidaysiga xilliyada wanaagsan inay muhiim tahay, wax loogu diyaargaroobana waxa ugu mudani uu yahay toobadkeenka iyo alle in loo noqdo. Haddaba aynu toobadkeennee, towbaddeenna maxaa loo shardiyaa? Ila in towbad kasta towbad lama yidhaahdo. Waxaa towbad la yidhaahdaa towbad ay ku taam noqotay shuruudda oo dhammaystiratoonay waxba ka dhinnayn. Shuruudda towbadda waxaa ugu horraysa aliqlaacu can idunuubi waalmacaasi. Ruuxa muslimka ee dembaabay ama dulmiga galay, dembiga horta inuu faraha kala baxo. Isagoo dembigii faraha kula jira astakfirullah wa atuubu ilayhi, taa ciyaar baa la yidhahda ee cibaado ma aha. Laakiin towbada cibaadada ee badhaxa tiran ee Rabbi aqbalaya, shardiga koobaad waa inaad dembigaad ku jirto horta faraha kala baxdo. Adoo ku dhex jira ma toobad keenaysid. Ilaahay waxau ihi subxaana: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, isagoo tirinaya tilmaamaha mu'miniintu dadka kale ay kaga duwan yihiin: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum. Dadka muslimiintu macsuumiin maaha, waa bashar, dembiga iyo dulmiguba waa ka dhacaya. Waxayse dadka kaga soocan yihiin oo kaga duwan yihiin waa kuwa kolkay foolxumo falaan ama dembi iyo dulmi ay ku dhacaan, dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim, waa kuwa markaa ay dembaabaan alla xasuusta. Dembigu intuu damqado, intuu dembiga iyo dulmigu damqo oo damiirkooda iyo waxa weeyaan qalbigooda uu damqo, waa kuwa Ilaahay xasuusta. Fastakfaruu lidunuubihim, dabeed Ilaahay dembi dhaafkooda weydiista inuu Ilaahay dembiyadooda ka dhaafo. Waman yakfiru dunuuba ila allah, yaa dembiyada dhaafa alla mooyaane? Laa axad, Ilaahay unbaa dembiga dhaafa. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, waa kuwa aan daa'imin dembiga iyagoo garanaya inay dembaabeen. Idan shardiga ugu horeeya walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dembigu waa ka dhacaya oo waa dembaabayaan, laakiin ma daa'imayaana, intay ka damqadaan bay alle dib ugu noqonayaan, kolkaasuu Ilaahayna ka aqbalaya. Markaasay noqonayaan derajadii horeba meel ka sarraysa ay ku gaadhayaan towbada iyo istikfaarta. Markaa shardiga ugu horeeya waa in dembigaad ka toobadkeenasa aad faraha kala baxdood ka fogaato, waa kow. Shardiga labaad waa annadamu calaa ficli almacsiya, inaad ka qoomamootood ka murugooto dembiga iyo dulmiga aad ku dhacdo uu ku damqo. Haddaad ku faraxsan taho waxba inaad samaysay baanad is ogeyn, maa toobadkeenin, weli qof dareenkiisu nool yahay ma tiid. Laakiin qofka damiirka iyo dareenkiisu nool yahay, iimaanku gubayo, ilan wuu dembaabi karaayo, gafka wuu geli karaaye, wuu damqanayaa, waanu ka qoomamoonayaa gafka uu galay. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka saxiixa fii saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Saciid: annadamu tawba wattaa'ibu min adembi kaman laa danba lah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, qoomamada iyo dembiga in laga murugoodaa iyadaa towbada. Qofka ka toobadkeena dembiguna waa sidii ninaan dembiba gelin oo kale, aan dembiba lahayn. Waayo attawbatu tajubu maa qablaha, towbadu way masaxdaa macsiyada oo waxba kama reebto. Haddii towbad shuruuddeedu taam tahay aad la timaado, waxalle waxaa dembi gashay Alla waa kaa tirtiraya. Gaalnimaa ugu weyno, Ilaahay wuxuu yihi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, kuwa gaaloobay hadday ka hadhaan gaalnimadoo ka soo noqdaan, waxoodii hore waa laga dhaafayaa. Dee laysa bacda alkufri dambun, Gaalnimo dembi ka weynina ma jiro. Gaalnimo hadduu Rabbi dhaafayo kolka la toobad keeno, wixii ka hooseeyana maxaad u malaynaysaa? Ilan qofka muslimka ah macaasidiiyo kabaa'irta waaweyn baa ka dhici kara oo macsuum ma aha, laakiin hadduu ka soo noqdo towbadaa masaxaysa wax alla wuxuu macaasi galay. Walaalayaal, shardiga saddexaad ee towbadaadu ku ansaxayso alcasmu calaa cadami alcawdati ila ademb, inaad go'aan adag ku gaadho dembiga inaanad dib ugu laaban. Halkaa culimmadu waxay tilmaamaan, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah, lama odhan shuruudda lagama dhigin cadamu alcawda ila demb, inaanu dembiga dib ugu noqon, waayo way dhici kartaa inuu mar iyo laba iyo saddexba ku noqdo. Laakiin waxaa la yidhi xilliga uu toobad keenayo alcasmu calaa cadami alcawda, markaa go'aan dhab ah oo run ah, ilan Ilaah baa taalacanayo qalbigaaga arkaye, marka uu toobad keenayo go'aan adag oo kama dambaysa waa inuu ku gaadho gefkaa inaanu dib ugu laaban. Go'aankaasi run hadduu ka yahay, Ilaahay baa arkaye, Ilaahay waa ka aqbalaya. Mar kale haddana naf iyo shaydaan hadday intay ka xoog roonaadaan oo ka qaalib noqdaan oo xumaha u qurxiyaan uu ku dhaco, la odhan maayo soodigii toobad keenay, tu kale laga aqbali maayo. Ilaahay waa raxiim. Haddana mar labaad towbad run ah hadduu la yimaado, Ilaahay celin maayo, waa aqbalaya. Intaasoo jeer hadduu ku noqdo, inta ay ka run tahay ee kolba shaydaan ka xoog roonaanayo, Ilaahayna waa aqbalaya, in wakhtigu ka dhammaado mooyaane, waayo wakhtiga la aqbalayaa dee xilli loo muddeeyo oon la dhaafi karin baa jira. Idan waa inuu go'aan ku gaadho kolkuu toobad keenayo gafka iyo dembiga inaanu dib ugu laaban. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa u niyooyinka. Niyo dhab a markaad la timaado, Ilaahay waa kaa aqbalaya oo ku celin maayo. Ina Rabbii raxiimun waduud. Ilahay waa mid raxmad badan oo dulqaad badan. Shardiga afraad waxa weeyi waa alikhlaas, Ilaahay dartii inaad u toobad keenayso. Maaha dad inaad waxa weeyaan iskaga eegaysa ama damac kale aad ku doonayso adduunyo. Towbadu waa cibaado, cibaadadana Allah loo badhax tiraa, ujeeddo kale lagu aqbali maayo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama amrin ilaa Ilaahay inay waxa weeyaan caabudaan mooyaane iyagoo cibaadada u badhax tirayoon wax kale ku badhxay. Marka alikhlaas. Shardiga shanaad waxa weeyi waa an takuuna fii waqtihaa. Towbadu xilligeedii la aqbalayo waa inay dhacdo. Xilli baa jirta albaabka towbada la banadayo oo lagaa xidhayo, oo 100 jeer haddaad tidhahda aamana aan lagaa hoos qaadayn. Xilligaa waa inay ka horrayso. Imaamu Tirmidi sunantiisa wuxuu ku soo saaray xadiidka Ibnu Cumar warinayo inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay towbada addoonkiisa waa la aqbalaa intaan naftu halkaa hunguriga intaanu dhuun yeedhin ee qiriracda ugu dambaysa nafta aani halkaa hunguriga isugu iman. Kol haddii halkaa soo gaadho, wakhtigii waa kaa dhammaaday, waayo geeridii baad arkaysaa ay hortaada ka muuqata. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Kol haddii cadaabkayga iyo cuquubadeeda ay arkaan, iimaankoodu waxba u tari maaya, Alla uu yidhi. Markaa kolka cadaabku qofka ku soo dego amase la qabtee geeridu soo gaadho, towbad laga hoos qaadi maayo. Waxaa kaloo nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, kama fii Muslim min xadiidi Abi Muusa Alashcari: in Allaha yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay habeenkiibuu gacantiisa soo fidiyaa jala jalaaluhu wataqadasad asmaa'uh si maalinimada kii dembaabay uga toobad aqbalo. Maalintiibaa Ilaahay addoommadiisa gacmihiisa u soo fidiyaa si uu uga toobad aqbalo xalay kii dembaabay, ilaa intay cadeeddu ka soo baxayso halkay ka dhacdo, ilaa intay halkaa cadeeddu ka soo baxayso, hadhiyo habeen. Sidaasaa Ilaahay gacanta kuugu soo fidinayaa: addoonkaygiiyow, ii toobadkeen aan ku aqbale. Kolkaa waxaa ka qada oo guuldarraysta uun dee qof ayaan daran oo nasiib lahayn, nin hadh iyo habeen loogu baaqayo Ilaahay xaggiisa inuu soo noqdo haddana ka sii cararaya, waa ayaan darane. Walaalayaal, shardiga lixaad ee ugu dambeeya shuruudda towbada lagu aqbalo alistixlaal min adunuubi waadulumaat, alistixlaal mima irtakabahu min adulumaat aw min almadaalim. Macnaha qofku inuu xalaashado wixii madaalim iyo dulmi uu dad ka galay inuu ka xalaashado. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw min shay falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. In kaana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh.
Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war ninka idinka idinka mid ah ee agtiisa uu yaallo dulmi uu galay oo walaalkii uu ka galay, oo ama sharafkiisa iyo cirdigiisa uu meel kaga dhacay, ama wax kale uu ka dulmiyo oo adduun iyo wax lamida uu ka qaaday, war maanta ha ka xalaalaysto intaan la gaadhin maalin dirham iyo dinaaraan waxba taray, oo waxa lagu kala qaanbaxayo ee lagu kala daynbaxayaa ay tahay alxasanaatu wasayi'aat, xumaanta iyo wanaagyada. Oo qofkii markaa hadduu camal wanaagsan leeyahay inta laga soo qaado la siinayo kii uu dulmiyey af iyo adinba. Haddii wanaaggiisu dhammaado iyadoo weli wax loo haysto dulmi lagu leeyahayna, iyagu dembigay sameeyeene aanu warbow hayn inta laga soo qaaday isaga loo xambaariyo ilaa uu ku naar galo. Xadiid kale nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku lahaa, kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: atadruuna man ilmuflis? War ma garanaysaan ka caydhoobee caydha ah? Qaaluu almuflisu min ummati, qaaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Waxay yidhaahdeen ka caydhoobay annaka agtayada waa kaan shilin haysan ee faqiirka ah. Nebigu wuxuu yidhi almuflisu min ummatii, aan idiin sheegay qofka caydhoobay ummaddayda waxa weeyi man yaati yowma alqiyaama, ninka maalinta qiyaamo imanaya bisalaatin wa siyaamin wa sadaqa. Salaad buu la imanaya, soom buu la imanaya, sadaquu la imanaya, cidi kama cibaado badnayn. Waya'tii waqad shatama haada waqadafa haada waakala maala haada wasafaka dama haada wadaraba haada, fayucطى hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofka caydhoobee ummadayda ka mida aan idiin sheegay waxa weeye ninka maalintii qiyaame acmaal iyo cibaadaad fara badan intuu la shir yimaado, laakiin wuxuu imanayaa afkiisa iyo adinkiisuu ilaalin waaye, isagoo kan caayey, kan qadfay, kan cirdigiisa wax ka sheegay, kan garaacay, kan xoolihiisii cunay, af iyo adinba addoommada Ilaahay isagoo dulmiya buu shir imanaya oo qiyaamadii imanaya. Markaasaa wax alle wuxuu wanaag lahaa hortiisa indhihiisoo shana maalintuu ugu baahi badnaa ayaa hortiisa lagu qaybinaya. Kanaa salaadii la siinaya, kanaa soomkii la siinaya, kanaa sadaqadii la siinaya. Nin walba halkuu ka soo gaadho wixii dulmi uu sheeganayey, wanaag wuxuu ku soo tabcee uu ku soo daalay ayaa maalintuu ugu baahi badnaa dayntii dulmi ee lagu lahaabaa lagu bixinayaa. Haddii camalkiisii wanaagsanaa uu dhammaado iyadoo weli wax loo haysto, iyaga kuwuu dulmiyey dembigay galeen inta laga soo qaado, zino iyo khamro iyo balaayo iyo macaasi ay galeen uun warba u hayn inta laga soo qaado ayaa isaga dhabarka loo saarayaa ilaa naarta lagu tuuro, ciyaadan billaah. Walaalayaal, maxaa ka dhibaato iyo xanuun badan dembi aanad lahayn oo inta lagu xambaariyey aad naar ku gashay? Maxaa ka dhibaato iyo qoomamo badan wanaag iyo daaco aad ku dadaashay ood ku soo daashood ku soo tacabtay oo maalintaad ugu baahnayd inaad ku badbaaddo waxa weeyaan hortaada lagu qaybsaday? Taasi waxay ku dhacaysaa inaad afkaaga iyo adinkaaga ilaalin weydo. Ayuha almuslim wa ayatuha alukhtu almuslima, walaalayaal, waxa ugu wanaagsanaynu ku diyaargaroobi karraa maanta waxa weeye inaynu sifayno wixii laynoo haysto xagga Alle iyo xagga aadamahaba. Sow bani aadamku xisaab xidh adduunyadooda uma sameeyaan? War diintiinna iyo daacadiinna xisaab xidh u sameeya. Xisaab xidhka loo samaynayaa waa maxay? Keligaa cidle intaad fadhiisato, ilain keligaabaad Ilaahay is hortaagi. Waxa weeyaan keligaabaa lagu xisaabin, keligaabaad qabriga geli oo iilka lagu dhigi, keligaabaa lagu odhan iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. War kitaabkaaga akhriso, isagaa xisaabiya maanta kuugu filan. Haddaba halkaa waxaa ku qormaya maanta xisaab xidhkaaga, yacni maanta samee. Waad garanaysaa dhib iyo dheefo waxaad ku dhacday, waad garanaysaa waxaad leedahay ee kuu maqaneed rajaynayso iyo waxa kugu maqanee lagugu leeyahay, waad kala garanaysaa xagga Alle iyo xagga addoommadaba. Haddaba maanta xisaabtan waxba kuu tari maysa maqaaxida qofkaad ka subcinaysay eed ka caayaysay eed ka dulminaysay eed kanow keer lahayd hebelkii iyo heblaayadii madax iyo mijaba, wax alla waxay kuu taraysaa ma jirto. Buuggaaga inta laguu soo saaro ayaa nin walba xuquuqdiisii lagugu soo dalliciyo daalac laguu raacay. Maxaad markaa naftaada u dhibi? Maxaad cid kale ugu godobgeli? Maxaad cid kale ugu dambaabi? Dad baa if iyo aakhiraba ku seega, hebel buu if iyo aakhiraba u seegaya, oo hebel aakhiro wax ma kuu taraya? Keligaabaa Ilaahay is hortaagay.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa, maanta waa maalintaynu ugu baahi badnayn nafteenna xisaab xidh inaynu la gallo, oo xagga Allana aynu saxno wixii inaga qaldamay, xagga addoommadana aynu saxno wixii inaga qaldamay. Kolkaasaynu daacadana ka fara qabsan karraa oo aynu ka faa'iidaysan karraa, dunuubta iyo dulmigana ka durki karraa, oynu nafteenna ka badbaadin karraa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأهلك الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.